Aynu tusno caalamka in maamulkaas gaasta iyo saliidda ku ah hodanka ee Waqooyi Bari uu yahay meel laysku halayn karo, meel uu amni ka jiro, meel ay ka jirto xadaarad iyo ilbaxnimo fac weyn ku dhisan. Innagu waxaynu nahay dowlad dadkii ugu horeeyey ee Soomaaliya dowlad ka dhista, dowladdii Daraawiishta oo 21 sano ma taqaannaa dhulka Soomaalida badankeeda ka talinaysay. Dadka Soomaali ugu aqoonta badan baa ina ka soo jeeda, hadday noqoto professors, hadday noqoto dad jaamacadaha adduunka wax ka dhiga. Meelo badan oo adduunka ka mid ah ayaynu xilal ka qabanay. Dalka Kenya gabadh la yidhahda Aamina ayaa beri waxay ka ahaan jirtay wasiirka arrimaha dibadda, Ministry of Foreign Affairs bay ka ahaan jirtay. Meelo badan baynu xilal ka haynaa. Dadka noocaas ayaynu nahay.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya xitaa nin reer Waqooyi Bari oo Dhulbahantaa buu ahaa, soo ma ogid?
Waa maxkamadda sare dalka Jabuuti. Meelo badan ayaynu ma taqaannaa aynu xilal fiican oo muhiima ka haynaa. Dadka noocaas ayaynu nahay.
Maxkamadda sare ee dalka, maxkamadda sare ee dalka Jabuuti xitaa nin reer Waqooyi Bari ah haysta, soo ma ogid?
Laakiin Waa run inaad raqaali. Marka dadka noocaas ayaynu nahay, laakiinse 15kii sano waxa weeyaan jabadahaas ay jireen baa dadkeena waxba ma taqaaniin iyo siyaasad ma garanaysaan aan moodaa in xoogaa lagu yar shubay. Cid naga siyaasad badan, naga aragti dheer, naga caqli badani ma jirto. Qori hadday noqotona cid naga geesaysana ma jirto. Dadkoo dhan waanu ka horaynaa, waanu ka shishaynaa, waanu ka dambaynaa, meel walba waanu ka xignaa. Insha Allahu tacaala horumar badan baa soo socda, waynuna gaari doonaa hadafkeena iyo ujeedadeenna. Jabadda argagixisada SNM-na hadday xaggayga xabadu soo ridaan, anigu waxaanba jeclaan lahaa inaynu magaalooyinkooda qabsanno oo waxaa la samey dhulaya buffer zone oo aad ku gurgurtantid. Xataa berigii in laga hadho anigu dadka aadka uga soo horjeeday baa ahaa, laakiinse inkastoo aan dhalinyaro ahay, odayaal waaweyn waxay igu dhaheen wiil yar baa tahay, aduu waxba garan maysid. Marka waa arki doonaa calaa ayati xaal, laakiinse madaxweynaheena la soo dhaweeyey birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Mid kalena aan idiin sheego, baryaha kan caqliga in adeertay qolkeeda waa daawanayey, inkastoo aan shaqo ku mashquulsanaayo laba cashoon baa fasax helaa. Mar walba anigu waxaan dadkeena kula taliyaa, war laba cadow baynu leenahay: cadow siyaasadeed oo soo jireen ah, waa nimankan SSDF, iyo cadow soo jireen ah oo isagu dhulkeena u socda oo 800 oo sano aanu isleynanay, waa jabhadda SNM-ta. Cadowyaha kale iyo dad kale oo cusub kuma darsan karno. Mar walba markaa dad kale dhaliilasaan si farsamaysan oo diblomaasiyada ku jirto oo reer magaalnimo iyo ilbaxnimo ka muuqato u dhaliila ama iskaba dhaafa. Waa mahadsantii, intaas hadalka ku soo koobaya.
Niyow, i yaraan dhaho haddaba ii kaada. Niyow, horta sideedaba dowladda Waqooyi Bari ma hadlin Inaan ma hadlina, ma qof baad iga horreysa waayahay.
Inaadeer hadda soomaadan hadla qabyo tirow hadda soomaad hadla. Dayax weli ma hadal baa umalay. Dayaxo ma hadasha.
Wuu hadlay Dayaxa.
Caqliga horta qabyo tira iyo Qaboojiye maxay isku yihiin mise isku cod eeg yihiin?
Dayaxa waa soo koob, ma waa soo koobaya. Inaan waa soo koobaya, ii kaadi. Niyow, horta dowladda Waqooyi Bari ciidankeeda iyo deegaanka ciidan ku filan iyo deegaankeeda ay maamusho, horta ciidan ku filan waa haysataa. Dowladda Waqooyi Bari sideedaba laba option keliya unbay dowladda federaalka inaan la shaqayno oo aynu wada shaqayno oo siyaasadda bannaanka ka wada shaqayno iyo garab siyaasadeed ciddii kale adduunka aynu ina taageeri karta inay ina taageerto quraan u baahana. Ciidamadii halkaa waxbaa baalaha iga yaacay baa meesha jooga. Wax allaale wax kaloon u baahannahay ma jirto. Ciidan ku filan, awood ku filan waynu haysanaa. Qodobkan caqliga ka xorow aan aad ugu taageeraya waxaa ka mid ah huteelada in la baaro oo dadka soo degaya huteelada la baaro oo aad loo halkaa maaragtay amniga aad loo fiiriyo. Hawsha aad baan maaragtay aan u taageerayaa. Shacabkuna ay dowladda aad ula shaqeeyaan. Wafti fara badan oo ballaaran maadaama ay imaanayso hawshaa ay ula shaqeeyaan. Madaxweynuhu dowladda federaalka wafdigiisa la socda iyo istaafyadiisa iyo ciidamadiisa uu wato, ciday doonaanba ha noqdeen, ama waxa weeye kuwa dowlad federaal ha noqdeen, ama gorgor ha noqdeen, ama istaafkiisa ha noqdeen, ama safiirra ha la socdeen beesha caalamka. Madaxweyne kastoo meel aadaya ama deegaan tegaya weligiiba waa wadan jiray. Taasi waa meesheedii oo maaragtay wax cusub maaha. Taasaan kaga gudbaya. Waxaa jira dad waxa weeye Waqooyi Bari u dhashay, qof qof xanuunsanaya oo aad mooddo in la isticmaalo oo maaragtay sidan eegan Imaaraadka oo kale Yuhuuddu isticmaasho loo isticmaalo. Waxay doonayaan aadan garanayn, waxay diidayaan aadan garanayn. Mucaarad baan nahay bay kuleeyihin, waxay mucaaradayaan ma garanayaan, waxay ka soo horjeedaan ma garanayaan. Adugu waa qof naftiisa nacab wey. Qof naftiisa nacabna maanta dee waxa weye wuxuu la mid yahay qof maaragtay maamulka aynu maamulada aynu la dagaalamayna unbay la mid yihiin. Kuwan le waxbaanu haysanaa, Hargeysaa wax noo joogaan iyo halkan aanu imaanaynaana.
Waa berigii dagaalku socday Laascaanood, waxay dhahaan nuclearki maxaa loo ridi waayo, nuclearki maxaa loo ridi waayo, Muuse nuclearki maad ridi. Sheekadii unbaa socotay Garowe iyo guushii. Marka hawsha horta intaa weeye. Qodobkan kusoo gabagabaynaya waxa weeye kelmadii diyaaradaha ee Imaaraadka laga mamnuucay, dowladda federaalku mamnuucday, ee ay tii ka baxeen ciidamada iyo kuwan xamuulka iyo kuwan militariga Imaaraadku Soomaaliya ma imaan karaan. Imaaraadku afar duulimaad wuu codsaday oo uu yidhi afar duulimaad oo aan ku daadguraysanayaan codsanayaa inaan kaga baxo dalka. Marka afartii inay u dhammaadeen in kale ma garanayo. Maanta kolley diyaarad baa timid, afar duulimaad, 10 duulimaad BAC oo aan kaga gurto Berbere iyo wixii iga jooga Boosaaso buu codsaday, dowladda federaalka ka codsaday baan maqlayay. Marka maanta kolley diyaarad baa ka timid meesha la yidhaahdo Boosaaso. Inay dee kuwa afartii uu codsaday kamid tahay iyo mid waxa weeye xuduudka jebisay waxay tahay ma garan karo, anigu halkaa kama jawaabi karo. Marka waa idin soo dhigaa, baan salaamaya.
Aad baad mahadsantahay saaxiib Qabyatirow. Ninkan in ciyaar ciyaaraha noodina Qabyatire Xamarna waa isla soo marnay. Waxaa la yidhi ragga waa quudna wada cunteenoo jabadna wada marteenoo jidna wada marteen. Ninkan nin culus weeyi, waa nin abwaana, dadka aadka u khiyaarta ee xishoodka badan ah, aa nin reer guureeda iska barta. Awal afqabyatirow reer guureedna aad ahayn weji kule xale haa waa reer guuleed aduriyadii wey. Intaa markaan kaga imaado, niman yahow, horta waa hambalyeynayaa.
Horta kaama dhex gelin Dayaxow, in adeerow reer Cali Gerigu dadka kale miyay ka hadal badan yihiin?
Arrintaa Ka hadal badan.
In adeer horta bal wax yar saa second bal dib u eego.
Wallaahi bilaahi ka hadal badan de wuxuu waa balaa suugaantii, dalaaqadii, dalaayadii, waxaasoo dhan da Ilaahay isugu geeyey. Mida kale aamusi maayaan, 9 saacadood bay hadli karaan aqli.
Hadalka kama dhamaado. Inaa lilah, bal ku soco inaadan raalo.
Waxa Abwaanada badan waxaa u ahaydeen waa hadal badnida.
Dayaxow, dayaxow. Ha, dayaxu yari kaad inaadeer caqligay maraan Addis Ababa joogi jiray ayaan dadkeena aad u kala bartay, weliba qabiilkeena Dhulbahantaha. Berigaas waxay ahayd 2014-kii, 15-kii, 16-kii meelaha, halka qabaa'ilada kale Dhulbahantu way iskala qayqaybiyaan oo qabyaalada iyo bele isku haysteen. Reerkaas sharafta badan ee Caligeri, qofka Caligeri markaad yaa tahay, wuxuu ku leeyahay nin Dhulbahantaa baa inaadeer ahay, xataa hoos inuu daadegto ma jecla. Marka waa dad boqortooya oo qadiyadda dhulbahantinimadu ay ku weyn tahay oo aan cuqdad qabin oo run ahaantii aad moodid boqortooyo inay yihiin.
Haa wallaahi bilaahi.
Wallaahi bila dad kale waxa weeye Dhulbahanta waa u Dhulbahanta, waa u siman yahay, cid ma kala guraan, cid ma faquuqaan, cid ma qabyaaladeeyaan. Marka waa reer aad u sharaf badan. Waa mahadsantiin.
Inaad yar wuxuu waa taariikhdii dee, wuxuu waa taariikhdii Dhulbahantee. Intaa dabadeed, maasha Allah, thank you. Intaa horumarkaa marka laga yimaado, wixii kale idinkaa ka hadlay. Inaa yar arrin muhiimaan rabaa inaan caawa idiin sheego. Awowgii Xaaji Axmed Deeda, Xaaji Axmed Deeda waxaa laga hayay ilaa hunin iyo calooshii. Waraaqdaydani waxay si gaara u qusaysaa reer Buuhoodle. Reer Buuhoodlow, madaxweynahaas markuu yimaado Garaad Maxay Garaab Shirna inuu imaanayaan naqla wiikan gudihiisa haddii Ilaahay idmo. Reer Buuhoodlow, especially Garaad Cabdirasaaq iyo Garaad Maxamed iyo ciddii kale ee mas-uuli aba, inaad rayaalow, madaxweynahaas markuu yimaado at least ha lagala shiro in si heer madaxweyne ah iyo heer isma ah inuu laba gobol ina siiyo meesha Buuhoodloo gobolnimo ah oo degnaana daashatay, degno degno degno. Madaxweynaha afkiisa ha laga helo gobolka Cayn inuu gobol kamida yahay 18-kii hore ee gobolladii Soomaaliya. Arrintaa ku adkeeya reer Buuhoodlo, arrintaa iga ilaawina. Garaadkana waa ku abdeedgareeyadoo Qoraal.
Maxaa tiri? Dayaxo, maxaa tiri? Ma fahmin, halkaa ku celi.
Gobolka Cayn.
Hee.
Tan kale, madaxweynuhu ha ku dhawaaqo Xasan Sheikh.
Madaxweyne midnimadii Soomaaliya raadinaya ma gobol?
Ninkeed taas waa caadiya, madaxweynuhu waa jaanise, weligii dib inaynu aragno lagama yaabe. Arrinta kalena waxay tahay gobolka Xaysima ee Taleex, labadaa gobolba inaadeerow ninkaasi xukumad sii dhacayso.
Horta Dayaxo, hadalkaaga ma jarin, waa dandhicita hadalkii lagaa soo dhex gale. Degmooyinkii saddexda ahaa buu gobolka Banaadir ka reebay, marka gobollo kuu magacaabi maayo, waqti ha iska gelin.
Ne walaal, waa jaanis walahi uu bixinayaa haddii lagu adkeeyo raggeedii la hele ilaa rayaalow.
Aniga degmada Fiqi Fuliye in lagu dhawaaqa iga muhiimsan Fiqi Fuliye.
Taa laftirkeedu way fiican tahay.
Ee reer Waqooyi Bari, inaadaro madaxweynahaas waa one chance.
Caqligay inaad qofka habaartamaya commentiga xidh ay ku qoran tahay suugaan Nugaal gaarqabahaas.
Wafdi Aan ka dhaho yuu habaaraya. War saddexdaa jaanis baa labadaa jaanis laga faa'iidaysto madaxweynahaas markuu wixii kale galo inaad rayaalow gobolka Xaysime ee degmada Taleex iyo gobolka Cayn ee Buuhoodle, labadaaba waa one chance one goal, fursatu dahadiya weeye. Haddaan naanta laga faa'iidaysana wallaahi sida lagu helo.
Dayaxow Hadalkaada wato inaad kaama jareen degma gobolka Taleex iyo degmada Fiqifuliye oo degmo loo magacaabo iyo kaasoo gobol loo magacaabo, bal labadaas garab dhig.
Absolutely. Horta gobolka Sanaag inaynu degmo ku yeelanno waa one chance one goal, degmo Soomaaliya oo dowladdii federaalka ah. Absolutely, wallaahi bilaahi tallaahi waa one chance, waa fursatu dahadiya, waa qodob. Tan kale, hadda berigii Farnaajo uu yimi Garowe teeramkiisii 17-kii, Cismaan Xamuudku Qardho hadda way ku jirtaa gobollada Soomaaliya. Hadda waa Qardho, waa Buuhoodle 9 jeer ka weyn tahay.
Oo heedhe, gobollo cusub baa hadda lagu soo daray sidii kacaankii ka bacdi 91kii ka bacdi.
Taa gobolkaasi wuu jiraa Qardho, waa berigii Farnaajo lagu daray.
Laguma Laguma soo darin maamul goboleedada wax iska magacaawdo, dowladda Soomaaliya waxba ma magacaawdo.
Haa, dowladda Soomaaliya caqligeed muu magacawdo. Dee madaxweynaha sida lagu arkaaba adag. Marka niyow degna Ceerigaabo inaynu ku yeelanno gobolka Sanaag degna ah, taasina waa fursatu dahabiya. Tan gobolka Caynna inaynu arrintaas especially reer Caymeedka, wallaahi bilaahi tallaahi waa fursad. Waa madaxweynihii oo jooga, one chance naantuu shaxshax leeyahay qofka jaaniska oo lagaga faa'iidaystaa. Labada arrimood ha la isdul saaro, ergadeediina ha loo diyaargaroobo. Taas anu garaadkayga waan ku update garaynaya. Taasi waa qodob. Tan kale, caasimadda in hoteel kasta iyo meherad kasta iyo dariiq kasta oo meherad caalamiga ku taalo faras nagaalo ah, waa warqadda waaba hayaaba. Dowladda hoose, naayarka gobolka caasimadda iyo taliyaha biliiska waxay ku amreen in CC camera lagu xidho meheradda laga waayo ganaaxda dul saaran. CC dunia casriyaa la joogaa, CC cameradu maanta waa booliska oo kale. Amnigana ha la iska ilaaliyo, ilaahayna nabadqab ha inoogu keeno madaxweynaha, nabarqabna ha inagaga celiyo. Inta aynu ka doonayna iyo in ka badanna ilaahay ha inooga fududeeyo. Kale Xasan gurgurta weji ma lehe, yeelkadeeda waa one chance, chance oo lagu kala faa'iidaysta. Caqliga kuu soo celiyey. Thank you.
Haa, horta waxa weeyaan imaanshaha mar hadduu keeno kolley anigu isaga naftigiisu horta u malayn maayo in ay tahay caleemasaar iyo waxaas ee arrintan uun ay ku xidhan tahaan u malaynaya, maxaa la yidhaahdaa?
Caleemasaar wax la yidhaahdaa ma jire, midnimada lagu xoojinaya.
Haa, midnimada xoojin.
Fred, inaad Rustaan habeen hore idiin sheegayay waxan waa unity weeye, ma garata?
Haa, waa midnimo xoojin.
Ah, waa intaa weeye.
Marka kow horta waxa aynu ka helaynaa maadaama ay intaasoo safiir imanayaan, NGO-yadii imanayaan, dowladaha qaarkood kasoo qeyb galayaan, xitaa dowladaha qaarkood ay ka
Anigu waxa kaliya aan ku haystaa waxa weeye Aljazeera maraysa adduunka, wariyaasha caalamka oo dhan baa maraya lagu casumay oo ugu afka dhaadheeraa oo luuqad kasta ku turjumaya, ma garat?
Marka yacni waxaa cover garaynaya hadde fiiri, waxaa cover garaynaya adduunyadoo dhan baa Laascaanood maalintaa cover garaynaysa. International level baa lagu cover garaynaya. Sidii Hargeysa shalay loo cover gareeyey ayaa inagana international level la inoo cover garaynaya. Ilaacad walba waa soo daynaysaa adduunyada, all over the world ilaacad walba waa soo daynaysaa. Horta recognition nooga dambeeyaaba iska yar, international level we recognized. Horta taasi waa guusha number one soo hoyatay. Number two, midnimadii Soomaaliyeed oo dee Xasan Sheekh uu waqooyiga ay sheegayaan la goynaya Xasan Sheekh, anaaba jooga oo safiiradii baa markhaati ah annagaasoo yacni adduunyada waxaa lagula war anaa tegey meesha aad goosatay, anaaba tegey oo seexday oo ka soo cesheeyey. How come Seed uga goyn kartaa? Waaba dad Soomaaliyeed, anaaba tegay waqooyigaad sheegaysay. Marka maxaafad baad goysay weeyaan. Imaashaha ay imanayaani waxa ay discredit u samaynaysaa, absolutely discredit u samaynaysaa aqoonsigaas. Waayo su-aasha imanaysaa waxay: xageed aqoonsatay Somalilandta aad sheegaysa iyo maabkan aad dhiibtay xagee weeyaan? Xagee adduunyada ilen waxbaa adduunyadu ilen buug iyo qalin bay kaan imanayna, xitaa qaar Google maab baa tegaysa sa loo eegaya. Xagee baad aqoonsatay? Maabkan aad dhiibtay xaqo ma dhulaadan haysanin oo maamulo kale, at least laba maamul oo kale ka dhisan yihiin miyaad aqoonsatay? Ma dadaan rabin inaad kala goysid baad rabtaa inaad kala goysid? Dadaan rabin inay wadankoodii ka go'aan miyaad rabtaa adigu danahaaga gaarka ah inaad ku kala goysid? Waayo halka maamul baa ka dhisan, waa maamul federaalka aaminsan. Mid kale oo Puntland ka dhisan halkan qaaridan aad goosatay, inkastoo ay hayaan maamulkooda, laakiin still calanka buluuga ah ka lusha. Marka adigu ma adaa qasab Soomaali ku kala goynaya dad kala go'aya oo isnacay? Anagu ma aragne dad siyaasad internala isku hayaanu aragnaaye. Adigu maadaa raba inaad marka xoog u kala goyso oo yacni laba qof oo cadhaysan miyaad rabtaa inaad ummadan ku kala goyso oo dadkan aad howlahooda dhex gasho? Yaa kuu dirsaday? Maanta ma dowlad jirto oo aan canaasiir yari ka dhex noolayn miyaa jirta? Waa maya. Maraykankan aan ku noolahay dad waxaa jira kasoo horjeeda dowladda, kasoo horjeeda gobollaa Maraykan ka mid a ayaa doonaya inay go'aan. Ka waran haddii ay Sacuudigu intuu yimaado aqoonsado? Ila iyaguba intaas sanay lahaay waa go'aynaaye, intaasu sanay lahaayeen go'aya, ma go'i karaan, cidina uma iman karto. Marka umuuraha dowladaha dhex yaalla in ay isku soo tuurto waa qalad. Arrintanina fashilkaasaa ugu filan. Innagana maanta warhaadha waxaad u malaysaa ee Ilaahay inuu ino iska keen wato. Ilaahay waa halkii
Caqliga waxaaba ka baqaya inaad TikTok kor u turo iskaba nastaba.
Waxaad u malaysaa wallaahi Ilaahay inuu iska keen wato oo dulmiga Soomaali ina dulintay muddo dheer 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 baad waxaad u malaysaa tallaabada ay qaadaan inay ku jabayaan Isaaqu, innaguna tallaabaday qaadaan ee albaaba inoogu furmayaan oo albaabo cusub inoogu furmayaan. Waayo hadda Ilaahayna waa isku direen, adduunyadii hareerahana way isnacsiya, Carabtii oo dhan bay isku direen. Imaaraadku muxuu qaban karaa haddii la yidhaahdo Caalamul Islaam hadda Imaaraadka haddii la yidhahdo xidhiirka ay Soomaaliya u goyso, u iman maayo.
Islaamka kidha islaamka, caalam islaam.
Sacuudigii bay isku direen oo Yamantii bay isku direen oo Suudaan bay isku direen oo
Midda kale innaga Soomaalida waxa wax siin jiray, sakada siin jiray oo dhaqaale siin jiray oo kaalmee kuwa siin jiray, Carabta timir siin jiray. Timir dambe xaaraam ka tahay, lacag dambe oo Carbeed.
Oo Jabuuti bay isku dareen oo baasaboorada ka qaadanayay oo taakuleynayay bay isku direen.
Dekada Berbera ari dambe oo laga dhoofiyena Sacuudiga lama geynayo, cunaqabad saasay gacaja ku baktinaya inay iscunaan bahalis.
Ma garatay? Marka Calaykum asalaam, soo dhawo walaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adduunyadii dhaqaalahooda ku xidhnaa, dhaqaalahooda kuma xidhna Yuhuud. Yuhuud iyo iyagu isma gaadhaan. Dhaqaalihii wadankooda ku xidhnaa haddii ay cunaqabatayn wada saareen, sida ay u survive garoobi karaan ayaaba aniga igala madow. Dowladdii federaalka ana maanta ay meeshii ugu dambeys ku kala tageen. Marka ku soco, ku soco walaal.
Caqliga walaal, waa horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Adigana runtii yani aad baan runtii ku bogaadinayaa arrimo tiro badan oo qolkaaga oo ku saabsan wacyigelinta bulshada ayaan inta badan ka arkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo dhammaan qof walba. Kalimatu dayiba sadaqa, kalimatu dayiba sadaqa. Okay, horta laba qodob waxyaalo yaryar oo intii baan rabaa inaan iftiimiyo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aniga laba mar baan horta aad u farxay, laba mar aad baan u farxay. Markii ay yidhaahdeen Xabashi baan dhulkii Soomaalida qaar u goynaynaa, ee dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo intii duqeyntana ku socotay, weliba dadka Soomaaliyeed oran maaye, siyaasiyiinta Soomaaliyed qaarkeed dhagahayna ka furustay, dadkaas dhibaatadooda ka damaqan waayey. Waxaa la arkay bahalahani meeshay u socdaan, waa la arkay.
Tii hadda ugu dambeysay oo Netanyahu oo gaaladii Muslim iska badaaya, gaaladii cadcadayd oo kaniisadaha ku tukanaysay, markay magaciisa maqlaan dhulka aan dhulka ku tufayaan.